Bilihii ugu dambeeyey waxaa magaalooyin ku yaala bartamaha Soomaaliya kusoo badanayay badeecooyin ganacsi oo ka imaanaya dalka Itoobiya, waxaana ganacsigaasi ka mid ah qalabka dhismaha, shidaalka iyo qaar kale. Meelaha sida weyn looga dareemayo ganacsigaasi ayaa waxaa ka mid ah magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Magaalada Cadaado ayaa bilooyin ka hor waxaa qalabka dhismaha iyo shidaalkuba uga imaan jireen dalal fogfog, balse ganacsatada ayaa tallaabadan u arka fursad ganacsi oo uga dhow wadamadii ay markii hore ka dalban jireen badeecooyinka. Nuur Xuseen Kheyre oo ka mid ah ganacsatada Cadaado ee shamiitadu uga timaado Itoobiya ayaa ka warramaya.
Dhanka Itoobiya waxaa nooga yimaadaa sibirka ayaa nooga yimaada annaga, maadaama aan shaqadeennu ay tahay dhismaha. Markii hore wuxuu nooga imaan jiray dekedda Boosaaso, wuu nooga imaan jiray, nooga soo degi jiray. Marka hadda wuxuu nooga yimaadaa sidii ilaa intii muddo 5 bilooda sidii isbeddelku uga dhacay geeska Afrika, dalka Itoobiya nooga imaanaya sibir. Wallaahi waa dareemi kartaa, waxa weeye sibir meel dheer ka yimid oo waddo dheer soo maray iyo sibir meel dhow ka yimid. Sibirkan waxa weeye warshaddii haddii baabuurku ka soo qaado halkan buu keenaa baabuur, wax weynba ma qaataba, 2 habeen wax saas ayuu soo soconayaa. Marka aad iyo aad kana qiimo jaban.
Salaad Cabdi Cali oo ka mid ah ganacsatada magaalada Cadaado ee shidaalka ka keena dhanka Itoobiya ayaan weydiiyey farqiga u dhexeeya shidaalkan Itoobiya iyo shidaalkii meelaha kale uga imaan jiray.
Bismillah, Cabdi Xasan Awowe. Annaka ka isbarbaarti ahaan dhinaca Itoobiya waxaa nooga yimaada shidaalka nooga yimaada, shidaalka Itoobiya nooga yimaada waa shidaal aad u tayo fiican, dadkuna ay aad u ammaanaan. Aan uga raysanay shidaalkii fuustooyinka. Midda kale waxaa la yidhahdaa dadka oo baabuureyda si aad iyo aad ay u ammaanaan oo waxay yidhaahdaan aad iyo aad u fiican yahay.
Dhinaca kale waxaa jira badeecooyin ganacsi oo laga dhoofiyo deegaano ku yaala bartamaha Soomaaliya, islamarkaasna loo iibgeeyo dalka Itoobiya, waxaana ka mid ah cusbada ama milixda oo ka baxda deegaanka Xinlebi oo 150 kilomitir dhanka bari ka xiga magaalada Cadaado. Milixda ayaa bilihii ugu dambeeyey si xowli ah loogu safrinayay dalka Itoobiya, taasina waxay shaqo abuur u noqotay dadka ka xoogsada soo saarista milixda iyo gaadiidka qaada intaba. Sidaas waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegay Nuur Maxamuud Bood oo ka mid ah dadka ka shaqeeya suuqgeynta iyo dhoofinta milixda deegaanka Xinlebi.
Deegaanka Xinlebi cusbadiisu aad iyo aad hadda u fiican tahay. Cusbada horta Itoobiya loo raraa, dhaqaalo fiicana hadda ganacsatada ku qabaan. Deegaanka haddeer horumar fiicana xagga shaqada iyo wax soo saarkeeda aad u fiican tahay. Dhulkan hadda baabuurta Itoobiya toos uga timaadaa, baabuurka Itoobiya tooska uga yimaada Xinlebiyuu tagaa. Caqabad weynaa jirta. Caqabada jirta waxa weeye waxay rabaan dadkan cusbada waxaa lagu soo saaraa qalabaa lagu soo saaraa, badeeshaa ka mida, waxaa ka mida kaariyooniyaal loogu talagalay oo aan daxashu qabanin oo maaragtaye oo cusbada loogu talagalay in lagu soo saaro. Waxaa ka mida qalab faraha la gashto, waxaa ka mida qalab lugaha la gashto, waxaa ka mida yacni in waa dad gacmuhu u laaban yihiin oo kaleeto. Waxa ay soo saaraanna hadda Itoobiya maamulkeedaasa hadda iibsato oo dhanka Itoobiya ku socdaan. Haddaan maaragtay ishaas usii socoto waaba wax fiican oo horumara, laakiin shirkad kaloo Soomaaliyeed ma jirto oo ama warshadayda wax warshadeeyaa loo baahan yahay.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.